Deeq Geesood ku caawinay oo lacag badan u aruurinay oo guddi u samaynay, intay naloo yimid nagala kaxaysta oo layidhi gabadhan qabiil waay ka taga. Gabadhii ayaa waxaa leeyahay Deeq Xaajiyow maa leedahay yarka waxaa leeyahay Asad Xaajiyow ayaa lagu eedaynayaa. Kiiskaasaa rabaa caddayntiisii iyo howlihiisii in mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidee aan hadda qol ka soo furto oon soo bandhigo codadka iyo gabar kaloo hadda waa isdilaa tiri. Marka arrimahaasaan ka hadlayaa. Hadhow markaa guddigii odayaashiina aad hawshiin dhammaystaan ii imaada. Arrinkaa dadka Soomaaliya aan tusino say u dhaceen gabadhaas, sida loo caawiyey, dhaqaalihii la siiyey iyo sidai dadkii ay ka dhalatay u dayaceen oo dhibaatada u geysteen ayaa rabaa dadka inaan tusiyo. Gabadhu gabar Soomaaliyeed wey, wiilkeedana Allah uga dhiga saqiir aakhiro. Marka intaasaa idinkugu soo koray, hawsha kale lama socdo, howlihiina kala wata. Marka hadda qol ka soo furaya arrintaas saas, hadhow markaan hawsha dhamaystiin ii imaada hadduu la heraa.
Okay, Dairo, waa mahadsan tahay. Hal mar ii kaadi marka amoor, hal mar waa ku baryaa. Hal mar ii kaadi. Soomaali Gamerow, horta walaalkayow, aniga haddaadan wax kale aadan ii qabin oo arrintan gabadha walaashay aad ka hadlaysid ay tahay, raggu waa kala garbaxan saaxiibkayow. Aniga haddaayey waxaan arkay muuqaal adiga jabyar lagaa soo jaray iyo wiil kaloo timo badan oo hal af aa ku wada hadlaysiin. Afkaasna wuxuu ahay CK isagaa qiranaya gabadha inuu yaqaanay. Walaalow, ma ficno in markii realitiga ee tagto ninka ragga ah qalad laga galo, been dusha laga saaro. Qofka wax uu ku qaldamay raaligelin wuu ka dhiibi karaa, laakiin in uusan samayn in loo saaro waa laga fiican yahay. Hadda waxaan ku hadlaya fiidiyoyadeeda waa la keeni karaa. Adigii wiilka loo dhahaya CK asaa qiranaya gabadha inuu yaqaano. Xaasha lillahi, horta anugu gabadha ma aqoon. Niow meeshana marti waa ku ahay, wareer kalena waa igu furmay oo ninkii aan magaalada isla imaanay Agshee ayaanu magaalada ku kala harnay oo arrimo kaniisiniyo waxaasaa inta ka hadlay waxaa lii sheegay in dacwad iyo wax laga gudbinayo. Xabsiyaanba ka baqayba oo meeshii aan degnaabaan ka cararay oo meel kalean tegey oo wareerkaasaan ku soo baxay. Anaana hadda kuu sheegaya gabadhaa walaashay Janis aan isku barannay, say Agshay isugu barteen ee iskula hadleen maan helin, meeshana martiya ku ahaa. Marka Soomaali Gamerow, ma wax kalo oo ana ay ugu haysataa jiro, saaxiibo?
Walaalkay CKyow, hadal badan maantana waa isku waxbaan kuu sheegay ko dheh.
Sax.
Aniga hadal waa i tiri Soomaaligan, waxay tiri waxaa tahay dadka weligay iga soo jeedaa tahay baa tiri, fahanto maa? Runtaa kuu sheegaya, weligay ma waxaa aragtay Soomaaligan oo CK ka hadlay? Ma aragtay? Su'aal baa ku weydiinaya.
Haa, dhowr mar.
Xagee ku aragtay?
Dhowr mar adoo ijafaayo arkay.
Maanaa ku jafayo ku dhahayo?
Adoo ijafaayo batuulikii ku hayo aniga igu dhegan waa arkay dhowr mar. Waan la keeni
Waagi waxaa ka hadlaysaa waagi Yaxbul baa ka hadlaysaa biya.
Haa.
Waagaa gooni adigo caayda, waagaa aniga markaa caayadaysay wey, markaas laba ninoo is haystaan ana gooni weye.
Waa garta.
Waa gooni labadaas mar, waa gooni markaas. Marka anagoo is haysanay waa arrin dagaal aniga noo dhexeeya weye, kow dheh. Waa anigu aflagaaday markaa giftiga diray ugu aflagaaday wey, wax fataa waa gooni, laakiin mar kale miyaa jidha anoo kugu mar walba kugu dhegan oo arrinkaa ka hadlay miyaa aragta?
Maya, maya, xaashaa.
Waa maya, xaashaale, waa maya dheh, waa maya dheh de brother.
Maya ku dhahaba.
Maya soo maaha? Brother, aniga cuqdad kale oo waxaan kale aan kuu qabo ma laha, brother, kow dheh. Qof bilaadan cuqdad uma qabo, runtaa ka wanaagsan, fahanto maaha?
Sax.
Aninkan aniga waxaan kugu haystaa wax kale maaha, brother. Arrinkan waxaan kugu haystaa waxa weeye in adeerow magaalaa joogto, ani waxaan kula hadlay si Soomaalinima, si wanaagtima, walaalnima oo waxaan kula hadlayaa YouTubena waa kula hadlayaa. Magaalaa joogto adii Ashkay.
Sax sax.
Magaaladaa joogteen, alla iyo ciise, waddankaa joogteen, gabadha walaasha isbitaal bay ku jirta. Anig saarta hadhowta haddaa qolkaan ka baxo, saarta aniga u bedela, waxay gala ma laha.
Maya, ma qofna kugu bedeli karta, baraada, ku soco.
May bedela, anika bedela saxadda dhehaysa waa ujeeda.
Qofna kugu bedeli kartaa ku dhahay.
May bedela, saarta u bedela, dhegeysade, dhegeysade.
Waa saxan tahay hadalka adaa wata, ku soco. Cidna kuma bedelayso, ku soco.
May brother, aniga cidna bedesaysa lagu boota xamaad waxaan saan samay, aniga cidna weji kama leeyahay. Marka saaxiib dhegeyso Saaxiib, aniga adiga ninkii been sheegi doona waxaa la ogaan doonaa maalinta gabadhaa soo fadhiisato, insha Allah, fahanto ma?
Ku soco, adaa hadalka wata, brother.
Hadal badan aan isku dhaarin doono, dhegeysade. Hadal badan aan hadli doono ma ficna. Gabadhaa way soo fadhiisan doontaa, afkeeda ka qiran doontaan. Haddii caawa aan ka baxo, Soomaali Maxamed waa dhegeysanaysaan, 700 oo qof baa tiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay qabiilkayga inaad sheegtaan adduunka ka cararaa. Wallaahi oo bilahi, inta adigu ku faantid anu inaad sheegtaan ka dhuntaa. Soomaalinimo iyo wanaag iyo waxa dadka ula joogaa iyo mataqaantaa Soomaali Gamer ahaan baa kula joogaa. Magaca igu qorana waa Soomaali Gamer ahaan. Haddaan anu qolka ka baxo, dhegeysade, horta dhegeysade.
Qabiilka ma hadle.
Horta dhegeysade, horta dhegeysade walaalo, ani hadalkaa waa wada dhamaysanay.
Ciwaankaa ka bixine.
Hadda hadalka waa dhamaysan. Ani waxaan ku idhi af Soomaali mataqaanti miyaa? Ani adiga hadal
Kula midaan arya amba qabiilka ma hadle, ciwaankaa ka bixine, ku soco Gabadha.
Hadda dhegeysade. Dhegeysade, aniga adiga, aniga adiga qofkii run sheegid waxa la ogaan doonaa YouTube-ka lagu ogaan doontaa. Gabadha markay geerida mataqaantaa kasoo dhamaato, insha Allah, arrinkeeda dhibaato haysta markay kasoo dhamaato murugada baa la ogaan doonaa.
Laakiin baa ku dhegeysada horta hadalka sama qaata markaa.
Anna waxaan kuu sheegaa Lahayn agsheesa isku yaqaaneen oo kale.
Hadda walaalow hadalka isugda, hadalka walaalo isugdee, hadalka walaalo isugdee, hadalka ma isku dul saaran yahay dee, hadalka isug walaalow. Aniga arinka waa u jeedaa, nin weyn oo garaad leh baa ahaa, weligeena garna waa fariisay runtaan ii sheegaya, anina garna waa lii dhigan jira. Aninka waan u jeedaa inuu isrogi doono, 700 qof ay daawanaysaan, aninka inuu qabiil isku rogi doono waa u jeedaa. Dadku waxay mataqaanta ku socdeen Soomaalinimo iyo wanaag bog socdo, laakiin caawa waxaa arki doona inuu hadalka aninka isrogi doono, maadaama ninka dhalinyarta Cabdullahi Yar iyo dad badan yimaadeen. Afaanta hadalka inuu isrogi doona u jeedaa, runtana kama cabsado.
Cid rogaysa karti ma jirto.
Nin dhalinyara Amooro adeeg ku taala saaxiib, markii qolkaaga laga dhigo, markii arrin Soomaaliya looga hadlayo, dhegeysade, marka qolkaaga, marka arrin Soomaaliya looga hadlo oo qolkaaga magaca mataqaantaa qabiil lagu shuruutay, ma fiicno. Runtaa wanaagsan, runtaa wanaagsan. Marka arrin Soomaalinimo laga hadlayo, markii qolkaaga qabiil lagu shuruutay, ma fiicno. Weligeen aniga qabiil kuma dhaqmo, arrimo Soomaaliyana ma dhex galo, waan igaga baxayaa gabadha, dhegeysade, gabadhaas Soomaaliyeed Inaa yarow, anigu waa ka baxayaa.
Hadal aan baxe.
Hadalku wuu isrogi doonaa, caawa wuu isrogi doonaa, waan islaami doonaa, qabiil buu isku rogi doonaa. Soomaali Maxamed waan islaami doonaa, gabadhaasna waa caawin doonaa.
Aniga hadalkiisii, war aniga
Bes Soomaali gamer.
Fidaas nabadgelyo.
Soomaali gamer Walaalow, aniga
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sike walaalka waa ku salaam, waxna kuma qabo.
walaalkay.
Cabdullahi Yar sidoo kale, Daar walaalka waxna kuma qabo.
Waayahay.
Axmed Sufwaan waa ku salaamaya walaalka qaaliya. Amoor sidoo kale, maca salaamo.
Wariya Ilaahay.
Abdi Dairo wax
Intaas hadalka inta hadli kara waa maca salaamo.
Soomaali Gamer oo qofkaa la hadlaysa anuu ahay, anigaba saaxib waa taqaanaa, qabiil qabiil iyo waxaa kama hadlo. Ani adiga waxaan ku kala baxnay gabadhaa walaashay agshiisa u yaqaanay, aniga uma aqoonin. Markaan videogaas aan kaga soo hadlayana waxay iga ahayd ummadda se ugu wada damqadeen inaan ugu wada damqaday, saasaana u soo koray. Allahu mustacaan. Haddana ninkaas inuu degay waa u jeediin, anigoo CK ahna magacayga CK aa la degayaa. Nabad Allah idin yeelanayo.
Waa mahadsantahay.
War aniga bal ma hal mar siisaan? War aniga hal mar sii Cabdullahi Yare.
Abdi waa ku siinaya, waa ku siinaya.
War adiga ii kaadiga, Hawiyo masaakiinaad ka batay, dhegeysta. Gabadhan aniga annagaa caawinaynay, anaa qolkeeda u fuulay, guddiyaan dhisanay, deeqgeesada oo guddoomiye ahaa. Waxaan ku idhi gabadha soo bax, lacagtii aan shubna maanta, qolkayga imow ama taqaana. Waxay tiri Daarood ba isagoo ah qabiilkayga, waxayna yidhahdeen qolka Daahir Calasow ma tegi kartid. Dabeete annaga iyadoo wada hadlayna, Ibraahim Maduushaa soo koray, wuxuu ku yidhi qabiilkaabay tegaysaa, daaroodnimaad ku qaadanaysaa, maanta waxaata lagu siinayaa, soo bax qolkayga aan tagno. Qolkiisay aaday, way fuulay, wuxuu yidhi daaroodoo gabadhiina wax siiya, qof kale oon daarood ahayn waxna sii karta male. Ayagaaba qabiil ka dhiga, maxaa idinku handadaya qabiilnimo iyo waxa laga sheekanaya? Yar wax maxaa idin handadaya? Anaa codka soo bandhigayo hadda, wixii dhan soo bandhigaya, iska daaya dadka. Gabadhaas qabiil bay noqotay, iyadana cadaysta qabiilnimadeeda. Waayo hadda uu qof kugu handadaya. Midda kale, qof kastoo subscribe la noqon karta nagala noqoto, yaa u baahan ba annaga waxaa ma keenay, maxay waxaad dhegaysanaysiin? Hebel baa saar.
Maya. Maya.
Dadkiina Hawiya idinka maxaa Qof qabiil muxuu saakiin dhigaa qofaan qabiil lahayn?
Daahir. Aniga si waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Qabiilkayga bastaan uga baahana ayadoo dhahaysa codkeeda soo bandhiga. Marka maxaa u dhehaysa qofka dadka maxaa loogu handadaya? Qof hadduu qabiilnimo doorto, qabiilkiisa ku filnaado, yaa Ilaah yaqaana.
Maya, wax yar. Maya.
Hadda Qodobaa meesha yimid, wax yar isuga, wax yar, wax yar.
Wax yar.
Ilma adeeryaalo, anaga Soomaalinima u hadlaynay, Soomaalinima barnaamijka u wadnay. Waa hooyo Soomaaliyeed, xigtaba xigtay leedahay. Anagu uma diidinin haddii Daahir uu leeyahay gabadhii oo dhahaysa waxaa weye ii sheeg, anigu tolkeyga iga badan, tolkeygana wax isiinaya.
Qolka ima dusha anaa haya codkeeda duubay.
Oo tolkeyga aniga difaacaya hadday leedahay oo gabadhii ay taagan tahay oo qabiil ay Arrintu waa arrin kale, laakiin haddii ay xalay
Marka xaggee naga soo gashay annaga?
Bela ku ciyaadhay.
anigu markaan arkay gabadhaas Soomaalinimo
Waryo Hawiye, wallahi waa masaakiin. War Soomaalnimo danka ma anaa u aruuriyey lacag.
Maya.
War Daahirow, anaa qolkaa maanta lagaga tuuray,
Qolka Shiinaa u aruuriyey.
Inoo keeno.
maxaa uga hadlay arrintaas baad?
Daahiro, markaa waxaa weeye
Haa, anaa duubay codkii qolka ma dusha anaa duubay.
Okay, Wax yar Daahirow, hal mar marka aa hadlo, wax yar muud ii gala.
Bas waa idin fasaxaa hal barnaamijkaan daynaya. Hawshiina wata warkaas abti.
Cabdullaahi siiya, Cabdullaahi siiya.
Yaa leeyahay hadda cunug xun baa dhahay, aniga qabiil mi hore hooyadaa was ku dheebaxa, ilmaha yarkaa la sheegaysanaysiin, maskiinimo iska daaya.
Okay, dhegeysta, wax yaraa rabaan inaan idin sheego.